Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay inay howlgallo cusub ka fuliyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan duqeyn ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay Mareykanka in duqeyntaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warbixintaasi eegaya.
Ugu yaraan 24 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo howlgalka ciidamada Mareykanka Afrika ay ka geysteen gobolka Hiiraan. War qoraala oo ay soo daabacday howlgalka Africom ee taliska Mareykanka qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelley oo qiyaastii 22 kiiloomitir Koonfur galbeed ka xigta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Taliska Africom ee ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ayaa sheegay inaysan jirin wax dhimasho iyo dhaawaca uu soo gaaray dad rayida, inkastoo dhammaanba qoraalada ay soo qoraan ay ku sheegaan howlgalladooda in dad Soomaaliyeed oo shacab aan lagu waxyeelin. Agaasimaha howlgalka Afrika ee Africom, Jenaraal Gorog Olson, ayaa sheegay in ay wada shaqayn dhow la leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda kale ee AMISOM si loo dhowro nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay agaasimuhu in istaraatiijiyadu ay tahay iyagoo ka duulayaan la dagaalanka waxaa loogu yeeray ciribtirka in howlgallo dad shacaba aysan waxba ka soo gaarin laga sameeyo qaybo ka mid ah Soomaaliya si loo caawiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee howlgallada u jooga Soomaaliya. Waxauna tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwa aada looga fiirsado marka ay qaadayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa droniska ee dalka Mareykanku ay leeyihiin intaba. Taliska Africom ayaa bilihii ugu dambeeyay duqeymo aada u fara badan ka sameynayay gobollo kala duwan oo Soomaaliya. Cabdicasiis Riile, Somali Cable,